Dadkan iyo dalkan.
Absolutely.
Dee ciddii kugu qoonsatana runtii wadankan rabitaankeyga daacad kama aha baan anu odhanayaa. Lexo jeclo badan baa kaa muuqataa, dhaliishuna mararka qaarkood toosin weeyaan, qofku ha istoosiyo, maahina xumaan maaha. Taas baan kaa leeyahay.
Absolutely.
Marka aad iyo aad baa xagga kaga mahadsan tahay. Marka haddaan tan ka hadlo walaal, horta waa runoo dadkan waxqabad bay u baahan yihiin, waxqabad baana lagu kaambeyn gareeyo dowladda wadani ku timid. Waxqabadkii bayna rabaan dadkani horta. Marka anu waxaan arkaa dadkii ina jahawareer loo diray oo dadkiiba ay iska muraaqaysan yihiin oo waxay mabsuud ku yihiinna la fahmaynba, danahoogii iloobeen, waxay u baahnaayeen iloobeen. Laakiin wadanku wuxuu u baahan yahay gudaha in waxyaabo badan laga sameeyo, muhiimadda la saaro. Waxba diyaarad lagu wareegaa ma soo kordhinayaan iyo sawiraan lasoo galaa walaal. Ammaanka muhiimadda koowaad weeyaan oo run loo saaro. Iminka waa tiad ogeyd adiga horta waad ka hadlaysay intaasoo dhan. Markii aan dee inaad raalli ka tahayna ma garanay haddaan iminka ka hadla taas, haddaad tirahdid halkaa uma socdona waad i joojin kartaa, Liibano. Marka xeer Ciise laga hadlayay, wixii ku hoos duugnaadu waad sheegtay iyo wixii ka soo socday oo dhan waa la iska indha tiray.
Iyadoon laakiin qashar dhicin markaynu tilmaamnay, miyaanay tii Ismaaciil noqon oo aan lagu guulaysan arrintii xeer Ciise?
Haamay tii bay noqotay.
Maxaa ka dhashay? 35 ciyaala ku dhintay Boorama, 200 oo dhaawaca, gobolkii oona madaxweynuhu tegi karin, Ciise iyo Gadabursay 35 isku dhintaan. Maantadan waxaa la keenay kuwii Seylac dadka ku laayay, mid ka mid a dhakhtar la keenay oo dhakhtarka weyn Hargeysu yaalla. Xaaladda dalka taabaan la soconnaa. Ciidankii baa ilaalinaya dad buu laayay. Intay magaaladii soo galeen niman Ciisi ayay dadka ku lexilaayeen shacbigii. Mid ka mid ay xukuumaddu dhaawacday, dhaawacii bay soo qaadatay, bar ka yaacay, bar la dilay iyo bar lasoo qabtay oo dee iyagu dhaawac oo meesha la hayo. Marka dee argagixisadiina toddobay haayeen, toddobadii mid baa laga dhaawacay. Shacbigaa soo sheegay, guri bay galeen barjeex ku ag yaalla. Marka xaaladdu waa loo sahal, laakiin haddii maalintii horreysay xeerka buugga Ciise la iska qaban lahaa oo ka hortag eeg, xukuumaddu imika waxay u badantay falcelin, reactionka markuu dhaco inay reaction ka bixiso waxay u badan. Laakiin smart move, yani aqoonta saxda iyo waxay iyadu tilmaamaysaa inaad wax shaandhayso oo yani taana waxa kharibaya xisbiyadii mucaaradka ahaa ee check and balancega meesha ka baxay, baarlamaanka ka baxay, guurtiga ka baxday. Hal aragtina way qaldami kartaa, wayna saxmi kartaa, laakiin dowladnimadii kalaa meesha ka baxday ku socda. Waana taan doonayno inaan inagu wax weeye.
Waa xaqiiqa. Horta madaxweynaha waad ugu celcelisay, adigu qofka kaliya ugu celceli Faysal Cali Waraabe.
Koob yaan soo qaadanaya.
Kale xoog buu ugu celceliyey, wuu ka hadlay ahmiyadda ay waxani lahayd, laakiin waa la iska
Inantaa ku wadatay qofkii ka qaada ayar babalow gelaya, waa halkanaan taagana.
Marka waxaan anu odhan lahaa muhiimadda ugu weyn xaggan baa looga baahan yahay in laga hirgeliyo. Waxaa laga baahan yahay nabadgelyada in la adkeeyo, nabadgelyada in xoogga la saaro, waayo intaasoo jeer ayaa laga hadlayay waxa ka soo socda halkaa, waxa ka iman kara, caqabadaha horyaala. Waa la siinaya talo tusaalo, laakiin ciddii inay actionka qaado loo baahnaa ee de meesha mas-uulka ee loo doortay dowladda weeyaan. De iyaguna way gabeen kaalintoodii baan anu odhan karaya, waayo intaasoo jeer baa la tilmaamaya: war halkaa waxaaba kasoo socda, war dhibaatadaasaa ka jirta, war waxaa loo baahan yahay in la sameeyo, war nimankaasaa soo galay, war halkaa iyo halkaaba wadanka lagaga soo duulay, waar joogsada, waar sidan yeela. Dhagaha fur layska geliyey, kadibna gooran goor ahayn baa rabiric leeyahay mar kastaba. Iminkana weli jaanis bay haystaan, weli waa loo sheegayaa, weli waa loo dhibrinayaa. Waxa weeyaan inay waxan run u qaataan oo ay waajahaan oy cabsidan iska daayaan. Odaygan halkan ay ka baqayaan ee meesha iska fadhiya keligii, isagaa baqaya wallaahi runtii haddii laga hadlo, laakiin bahdii buu kala baxay odaygan. Ma ka hadli karayo, iskama celin karayo, ma waajihi karayo. Hadday ciidamadii tallaabo saa u qaadaan, markiiba soo kala celiya buu leeyahay oo sidan ha yeelina. Waa la ilaalinayaa, waana la ogyahay inay dad meeshan aan iyaku ahayn oo meelo kale ka yimida inay yihiin. Marka sababtan dee layskaga indhatirayo tani kuwadii maysa baan leenahay.
Arrinkana kuuma soconaya baan leenahay. Hadhow toole maray arrinku talo fara ka haado oonad waxba ka qaban karaynin, halkaa inaad soo fadhiisato waxba tari mayso. Maantaa loo baahan yahay inaad tallaabo ka qaadid, inaad waajahdid, inaad meeshan adigu de cududaadiyo waxaagii aad iskaga caabidid dadka kusoo weeraray ee marka horeba ku yidhi dee waxaagan anaka waxba nagama gelin, ee haddana 90-kabaad iskala hadlaysid eenad waxba ka odhan karaynin. Dadka halkaa degan laakiin way iska celin karayaan, way isdifaaci karayaan, dhulkooga way laashan karayaan. Laakiin maxaa dhibaatadu ka taagan tahay? Qolaa daba dhigtay ciidamaad ku sheegaysid oo markay tallaabo saa u qaadaan bay soo kala celiyaan. Marka inaad halkan dadkan ku ilaalinaysaa laga baqayaaba.
Shaashadda inoo War shaashadda inoo qaraaca.
Oo halkan aad iyaga ka cabsanaysidba. Marka tallaabo markay dadkani qaadaan, beriiga usoo qabta baad leedahay, beriiguna ma shaqaynaya baan leenahay. Dhulkan iyo dalkan iyo dadkan duulaan baa lagu yahay, duulaan culus baa weliba kusoo wajahan. In dhimashada xabad iyo labada ah iyo saddexdaasuni inay sii socoto, hadhow toole boqol boqol laysku meydka loo dhigaa la doonaya. Waayo dad dhimasho ka baqa iyo dad dhimasho iyo dad ay laayaan ka xishooda maha dadkani. De waa wax dadka waxaan ku caanamaalayba oo ciddii ayagu ay kasoo horjeestaba cagta hoostooda ay mariyaan oo waa shaqadoodiiba. Marka waxa weeyaan xabaddaa iyo labadaasunbaa, Liibaanow, la rabaa inay hawshaasi sii socoto oy boqolaal noqoto. Hadhow toolana dee la idhaahdo halkan waaba lagu murunsanyo, waa dispute area, way baabaado, aabaheed bay naartay. Marka wixii xafladaasi ku hoos dugnaana dee natiijadeedii waan aragno. Maalintaa waxay ahayd sawir la bixinayo, ismuujin, hadhow toolana dee suuqa dadka laga iibgeeyay. Laakiin dadkii reer Saylac way fahmeenoo dee faji iyo waxan iyaga looma tilmaamo, waa dadka Fajida iyo waxaanba laga soo gaadhay weyaan sida wax loo walaaqo.
Shaashadda inoo qaraaca. Culays baa fuulaya
Marka halka wax u socdaa waa la fahmayaa. Marka Liibaano walaal, aad baa u mahadsan tahay, guubaabadaadana halkaa kaga wad baan
Haddii aanay tani jirin,
haa.
Intaan ogay baanu ka saxaynay in buugga Xeer Ciise uu yahay xawilaad xukuumaddu ay ku soo xawishay Jabuuti deegaanka. Waa tii si cad isaga dhacday ee Guban State lasoo diyaariyey, ee lasoo diyaariyey jabhad, ee xadkii la yidhi waa la ilaalinayaa si aan dee loo yareeyo shakiga ah ciidamaha halkaa kasoo gala, oo dowladda Jabuuti ay matasho inaan ciidama bartaa kasoo gelaynin. Laakiin dareyska habeenkii ka dhigtayoo da way dareeraan. Isla ciidankan xadka lagu daabulo ayaa dareyska laga bedelaa, qorigood iyagoo watan bay galaan magaalada. Yani waxyaalahan daawanayno, yani xukuumaddu xataa lafteedu warka haynin dee dad kale xukuumaddu ma khaldami karto. Xataa qooshka dhimka Switzerland ka socda iyo qaladkii ka dhacay, fawaaxishkii ay ka dhacay ee carruurteenu poster iyo Donald Trump ay isku dhejiyaan iyo qof ay qabtaan, xukuumaddu waa isla xukuumaddii haa tidhi ee maya tidhi ee 35 qof ay kaga dhinteen, ee mismanagementka ku samaysay, ee iska garan weyday nabad sugid xumadeeda xeerkii Ciise, ee dhulkii Gadabursi muran gelisay, ee coqaashii qaawisay, ee ballan la gashay, ballantii uga baxday. Waa xukuumadda. Ma qaldami kartaa? Haa. Yacni 35 qofa qalad inagaga dhintay, ha iyo maya ayaa qalad inagaga dhintay. Ismaaciil markuu ciidanka xadka keenaya, ma waxay idinla tahay inuu jabhad odhanayo dareero gala Jabuuti Somaliland? Maya, ciidan baa la daabulay. Maalintii koowaad wuxuu keenay 3000 oo wiil. Habeenkii gobolku markuu dhacana dirayskaa laga dhigaa, saa la yidhahda xagga iyo xaggaaba u tallaabo gala. Xadka Somaliland cidiba ma joogto. Waa dhowr guuto oo nimcaan diray, deetna yacyaaca, mar Saylac, mar beelaha dhex gala, mar meelaha la isku laynaya, mar koonaha u carcarara. Intana habeenkii la soo geliyey, markaasaa laga dhigay dadkii deegaanka deganaa oo colaadii qori wataa. Marka mismanagement weyn baa dhacay oo gudaha ka dhacay. Dibaddiina hadday mismanagement dhacaan oo yacni inta ictiraafkii la keeno, weliba xasaasiyada aan cadaawadda Soomaali inooga muuqataa iyo cadaawadda inooga muuqataa xulafada anti Israa'iilka iyo argagixisada iminka dalkeenna lagu qabanayo maalin walba ee abi taariikhda, yani stagekan oo kale shacbigeenni ay qabanayaan, Niib Hargeysa, Birjeex kuwa soo tabiyey. Haddaynan maalintii horeysay shacbiga warkan aynan gaadhsiina, iyadoo la jaasayaynu warka gaadhsiinayn, dowladnimo ma dhismayso.
Kuwa markaale Alcadaala oo kale waxbay duminaysaa. Alcadaala waxay dhistaa dowladnimada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka hadashaa factiga, waxay kala saartaa Photoshopka iyo reality, waxay taageertaa realityga dalka iyo ummadda waxu anfacaysaa. Alaankanna markuu ciidamada ku yaraadaan, ciidanka Jabuuti xadka la keenaa, waa la sii daayaa, darayskay gaadhiga iskaga dhex saaraan, qorigooda la yidhaa la taga, kabahoodii qadhaana way xidhayin. Waa waxyaalaha markaaynu doonayno inaynu ummadeenna qaran adag uga dhisno. Waxaana inu hogaaminaya isla Cabdiraxmaankii sidaa u gartay ha iyo maya ee shir la galay Ciise yidhi idinkaale, muran geliyey dhulkii Gadabuursi, dilay 35-ka qof, mag wanaagsan oo lagu qancaan ka dhiibin. Iminkadan Ciise Gadabuursi sor fadhiya magaalada intaasoo jeer markay Ciise wax ku dileen ee ciidamadii Jabuuti ay wax ku dhex dileen Saylac, mar quraata ka jawaabay. Waa maalintii dhawatoole. Iminka dhaawaca midha ay keeneen, qaarna ay ka yaaceen, qaarna ay tegeen. Waa madaxweynihii yidhi haa iyo maya ee laba beelood isku diray, Booramana ay ku gubatay. Miyuu khaldami karaa, walaalayaal? Haa. Haddii khaladka madaxweynuhu batana, yacni consequence bay ku leedahay ummadeenna iyo qarannimadeenna. Cadaawadda ina dul saaran iyo qaladaadka Cabdiraxmaan ka imanaya intaasiba wayna dumin karaa. Qaladaadka marka waxaynu ku saxaynaa, aynu leenahay Israa'iil waa dowlad xasaasiya. Waxay argagixisada dalka keentayna waa ictiraafkii Israa'iil. Soomaalina waxay ka cadhaysantahay dalkan in la ictiraafo, qof kastoo afka Soomaaliga ku hadla uu dalkani dal noqdo, uu dowlad noqdo, iyaguna diidayn, iyaguna cadaawad baa markaa iyaguna meeshii ka imanaysa. Hadday adiguna waxaaga noqdaan helicopter laysku sawiro, casho aad kursigii ka qaadato first lady ood isku maqiiqdo, sawir aad soo gasho, shopping aad Switzerland u doonato, Tafas Hotel aad iska dhex jiifto Davos, that makes no difference. Iyo soo dhaweynaad team u dirto oo jaas lagaaga tumo bamboy iyo soo dhaweyn iyo mootadii may diyaartay. Yani waxaad guriga ka dhex leedahay waan qoslaa marka imka laysoo tabiyey. Mootadii ma la diyaariyey? Ma sii diyaariseen? Ma u tagteen qoladii Israa'iiliyiinta? Team baa inoo fadhiya Jerusalem iyo Tel Aviv tegey.
Liibana, waa ku salaamay ow.
And that's shame, waa shame, madaxweyne. Laakiin waxaan rabnaa drones, ciidan, waxaan rabnaa Laascano dadii wax naga qabtaa, waxaynu rabnaa wax la taaban karo. Dowladdan iyadoo ordayso oo eryanayso Turki bay noo timi. Hadalkii aan ku lahaa, madaxweyne, waa run. Isla hadalkii aan ku lahaa, madaxweyne, wasiirka amuraha dibaddaa yidhi. Aakhirkii run bay kugu noqotay, xeer Ciisaa laguu keena. Marka cadowgaaga miyo nasteexaagaana haddaad caqligaagu shaqaynayso. Laakiin dee Cabdi waa Cabdi qalbi caruur, waxay ku soco.
Liibana, aad baan kuu salaamayaa. Horta anigu macaarid baan ahay ow, laakiin qodobka kuu soo qabsaday waxa weeyaan intaa Cabdiraxmaan aad ku leedahay ee dhaliisha ah ee dee aad u sheegaysa leedahay waa aristosi. Waxaan jeclaan lahaa anigoo macaarida haddana, maadaama cadowgeenu badan yahay maanta oo golo kasta aanu ka doodayno Cabdiraxmaanna lagu doodayo oo waxaanu ka doodayna ay tahay Somaliland maxayday jiritaankeeda, inaad intaa Cabdiraxmaan loo qabo marisaan aada u jeclaan lahaa si aan
Horta in yara dhegeyso.
Ay ku soco.
Waxaan filayaa malaa qaad fara badan baad aad u cuntaa.
Maya.
Cabdiraxmaan Luuq waxay sukayay dambeysay markii jeelka, laakiin inuu Boorama Jibriil Yunisu magacaabo, Isaaqna uu u dhiibo Saylac, warlordkii Saylac fadhiya beelaha isku dirayena uu ka qaado, xeerkanna uu ka noqdo, ha iyo mayadana iska daayo, tale aan miidiyaha uga dhiibay weeyaan Cabdiraxmaan. Marka halkanaan ku wada hadalaa iminka eeg. Marka waxaan filayaa malaa wixii macda la odhan jiray iyo qaad aad u kulul baad cunta markaad leedahay Cabdiraxmaan luuqa u
Maraykan baaba ka joogaa, Maraykan baaba ka joogaa macdaas.
Mooyida haddaa wax kale mooyahay miyaad caadi ahayn markaad Cabdiraxmaan luuqa yaa luuq isu mariya? Ma mucaaradkii dalka u weynaa iyo odaygii meesha haystay? Ila mucaarad kale ma jiro Liibaan ahayn. Caadi miyaad ahayn? Soomaalida uu waalay qaar ba kulnay luuqa u maray. Mucaarad kale dalka jiraa ma jiro aan Alcadaala ahayn. Alcadaalana mucaaradada waa ku dhalatay. Habeenka naaq soo yidhi baan mucaaradada ku dhashay oon dunidaba mucaaraday. Waa maxay dabeesha nala keenay? Tiina tiun baan wadaa un. Waxaad ceebta u taqaan darbi camalkooda tahay. Weliba ama mucaarad baad noqon walaal, naaq baan kusoo idhi. Waay, aan ka soconno. Waxaan u dhiibayaa hadda waad fahamtay soo si sax maad fahmin. Haddii maalintii koowaad wii dhegaysan lahaa xeer Ciise, waxaas ma dhici lahayn inuu yahay waxa weeye geopolitics oo lagu soo xawilo Jabuuti ka yimi. Ma dhici lahayd waxaasi? Ma dhici lahayd 35 qof maanta akhre may naga joogi lahayd? Ciise Gadabursi ma islayn lahayn? Maya dhade. Ila intee ka hadlay waa kuwan hablii Gadabursi iyo Ciise bay joogaan.
Maalintii horeysaan buugga qabta, haddana masiibadii qaba baan idhi. Marka anigu miyaan wadaa un madaxweynuhu baan wax baraa? Waa mushkilad weeye dee madaxweynuhuna la daba taagnaada talaxumadiisa, tala wanaag. Weliba goor xeere iyo fandhaal ay dhacday inuu taladii qaato, laakiin early stage baan leeyahay taladii qaado. Waana intaanu fadhiyaan u noolahay inaan madaxweyne kastaba siiyo. Kii xeere iyo fandhaal kala tuulayana dee anigu qadarka Ilaahay ma joojiyo, laakiin waan talada saxdaa waan dhiibaa.
Waay.
Aakhirkana sidaa wuxu dhigay unbay noqotaa un.
Waayo, mucaaradka sidiisaba waa wax toosin weeyaan, wax qalad maaha.
Waa sidaa.
Toosintii inagoo wadna haddana de wixii maaragtay yara aan maaragtay maqlaysnayn, dee inaynu si gaara isaga wax ugu sheegno, war Cabdiraxmaan warkaasi de waxaas kuma habboonay, maxay leeyihi, dee saa iyo saa samee, dee xaq baynu
Dee waan anigu sheegaya.
Haa.
Dee waan anigu sheegaya.
Ciisena waynu ognahay.
Dee waan anigana warramaya.
Laakiin wixii de hadhow innaga laynagu soo doodilay shirkii kamuu qayb gelin oo waxaa muu samayno, saa muu samayn, annagoo ale wuu joogo, uu la hadlayo, wuu fadhiyo, uu ka dood buu ka maxay ka galay. Dee haddana inaynu inagu realitigii aynu soo bandhigno, maxay waa laga yar, maxay ilama fiicna aniga xaggayga.
Waay.
Haa.
Haddaan realityga la soo bandhigin, ummadduna ay been ku noolaato, beeni mayna difaacaysaa habeenka layna weeraro ama layna
Laakiin isaga xaqiiqada aynu wajahayna aynu sheegayno.
Liibaanow, iga raali noqo walaal. Saynab baa xaga hoosta joogta, soo qabo Saynaba Cali.
Waay.
Inantii canfariyadii weeyaan.
Haye, beeni mayna difaacaysaa deganay?
May, beeninama difaacayso. Waaqic in lagu noolaado oo runta aan isku sheegna ayaanu baahnay inaku. Been uma baahnin. Taada waan kugu raacsanay Liibaano, waayo dadku waa inay waaqici noqdaan. Dadkan in been loo sheego looma baahna. Liibaan runtuu sheegaa walaalayaal, runtoo qadhaadh aan liqno, markaasaan si runa u noolaanayna, wax runana aan gaadhaynaa. Laakiin wax beena iyo humaag laynooma sawiri karayo, sawirkaasna waxba inooma taraya ilmaadeerayaal. Haa, humaag beena uma baahnin. Waaqic baan u baahanahay inaan nolol runa lagu noolaado, run laysku sheego, run laysku waajaho ayaabaa loo baahan yahay. Markaa walaal taadaa ku soco, waxba been inooma tarayse iyo filimaan layska filimaan muhiimdiya oo shucaaca wada leh ma karayno.
Si fiican adiga Soomaaliya.
Runbaa, eeg eeg eeg, runbaa reer lagu dhaqaa, run baana qaran lagu dhaqaa, been laguma dhaqo.
Waa sax, hal qodob baan kaaga tegaya.
Haye.
Cumar Gelle maxaa diiday inuu isaga buuq ku furno, aynu jabhaddii soo xerogelino Canfarta iyo inta kale macaaridka ku aba? Sababtoo ah hadda ciidamadiisu kuwa maxay niyadu ma hayaan isma maxay niyad wanaagsan oo hadda ay ku difaacaan oo cid maanta garab taagan oo maanta difaacaysa habeeraate ma jirto realitiga marka loo noqdo. Taana anaa kuu huba. Soo marka inaynu inagu ciidan ku dirno oo maxay gudaha loo galo Jabuuti oo booq maxay toosa loogu furo, maxaa diidaya isaga aan inaga hortaagan oo inaga goorya ayaa kolba dhinac maxay buuq inoogaga furaya?
Waxaa hortaagan oo diidaya dowlad xumadii dhacday, waxa diidaya waxa Laascaanood iyo Fiqi naga hor joogsaday, waxa diidaya wax xeer Ciise inaynu early stage qabanno, maamul xumo. Marka gudihii baynu la daalaadhacaynaa, argaxisadii bay shacbiga soo qabanayaan, gudihii baynu la daalaadhacaynaa, dibaddiina odaygii baa helicopter isku sawiraya. Maamul xumo ayaa diidaysa inaynu gudahana adkayno, dibaddana weerarno.
Laascaanood innagaa markaa kala qaybsanaan dhexdeeda ka jirtay, laakiin maanta macaarid iyo maxaafid intaba waynu madaysanaan anigu aaminsanahay.
Haddaa maxaa
Cabdiraxmaan waxaa odhan lahaa dadku shacbiyadii iyo ciidanku intuba way ku midaysan yihiin, waa ku shaqayso galbeed iyo bari labadaba ka difaaca waddanka. Cumar Geelana waad soo qaban kartaa, soo qaban lahayd, ciidanna waad haysataa, 70,000 oo ciidana haysataa oo maalintii ugu dambeysay oo keliya intii hore usii joogtay maalintii kasoo baxday dhibooga maxay tababarka soo qabaan leeyo, isagana halkaa kusoo xidh.
Madaxweyne ka jaanis wanaagsan ba maanta ma jiro, Isaaq baa umidaysan.
Wallaahi baan u jiiblaa tolaa, taasaana kugu raacsan, waa run.
Absolutely.
Ku socda.
Waan ku soconayaa Liibaana, waa anigaan u malaynayaa.
Haa, ku soco, caadiya.
Waa caaqilka guud ee reer Sheekh Isaaq, horta waan ku salaamaya Liiban.
Iga raali noqo Liibaano, waan kaa degi. Gabadhaa Saynab soo qaba walaal, boos ma jira bay tiriye.
Haye.
Anaa uga degaya, iyada soo qabo.
Maya, waayahay, iska joog adiguna, waa caadiya.
Haye.
Joog, meel adu deganay, adu meel fiican baad ka ridaysaa baashee, joog, ha degine. Qaar kalaa dad kale aan waxba haynba meeshan anoo midhan baa joogeen.
Haye.
Waa Liibaanoo, laba shay baan leeyahay.
Haye.
Shay Ciraan leeyahay. Shayna Jamhuuriyadda Somaliland baan u sheegayaa.
Haye.
Shay Cirra waxaan leeyahay shay Liiban, ma la maqlayaa?
Si fiican.
Carruurtan iyo islaa iyo hablahan iyo dumarkan aad naga waashay, horta cirri naga jooji. Eed leedahay mar khayrada isugu soo baxa, mar wuu dhuuntay dhaha, mar social mediahaad balaayo ku tuurayso, bilaaqadayna dhigeen xataa maalin dhaweytoole. Xaggee tegaysaa markaan kuri xaafadda? Waxa khayryadaan looga yeedho waa xukuumaddaa soo hadashay oo maxay yidhahdeen? Kaale khayryada isugu soo baxa, waxaa la taageeraya baasha Imaaraadkiiyo marna Israa'iil. Wayna waaleen. Madaxweyne, horta waalida naga jooji, dhuumashadana naga jooji, oo weliga madaxweyne Somaliland ka mida lama odhan u dhuuntaye. Wuxuu odhan jiray furihii dagaalka jeebkan ku sidaa, kaale iga qaada carar. Wallaahi anigun baa qufulkaa furi kara buu odhan jiray Muuse Bixi, anaana jabinaya. Madaxweyne, taa naga daa. Maanta reesha Xisaaq way sukaa raacsan yihiin. Anigoo guddoomiyihii dhanaaya Habar Awala ayaa waan ku wadanaa. Waxaanu isleenahay mucaarad ma jire, xataa 5ta sanee dambe aad ugu dartaan Liibaanna waxaa laga yaabaa inaanu waddada kusoo ridno. Madaxweyne, dhuumashadaa naga jooji.
Ceeb weeye, sax.
Haa Liibaan, markaa aad baan kuu salaamayaa. Sanad gudi horta 2 sano codadkan ha igu soo daynin intaa ay dowladdeenu intay dalku isqabsaday ee meelaha waxay noo hagaagsan yihiin, codadka iga hay. Waayo Habar Awal waxay taagan tahay Liibaan codadka hadduu qarxiyaha reerkan inay Habar Awashan iyo Habar Jecladan iyo balaayadaniba qaxaan, ay ku kacaan, madaxtooyada galaan.
Maya, qarankaynu ilaalinaynaa.
Ma qaranka ilaalina Liiban, taasaa inoo ballan. Labada sano iga hay, 2 sano iga hay, sanadka u dambeeya soo qarxi haddaad doonto. Hadda yaantabe.
Maya, qarankaynu ilaalinaynaa iyadoo haddii laynaga dalbado albaabadeena lasoo qaraaca mooyaane, laakiin sida kale mushkiladaha mata. Horta Soomaaliya mid ogaada, Liibaan dadka wuxuu uga qaraacaa wanaagga meesha ugu wanaagsan, xumaantana wuxuu uga qaraacaa meesha ugu wanaagsan. Ilaahay ima barin mutawasit, waa shay ammaana oo Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu yiri mutawasit. Ayadaha Ilahay baanaan aaminsanay, hal jasaau lixsaani ila lixsaan wala sayi'atu mislaha. Laakiin waxaa yani abadan taariikhda Liibaanan cid ka gardarnaado, inaan gardarro iyo dulmi cid gaara la doonto ha ka yaabin taariikhda. Marka waa laga yaabaa inaanan anigoo waktiga ugu talagalaya waktigaa timaado, laakiin waa haddii albaabadeeda lasoo qaraaco. Ninka quraata baanay, haddii aad farta igu fiiqdo 10-ka isu ka raacinaya. Soo maaha inaan laba kaaga dhigo si cadaalada ma joogsanayo, 10-kaan isu ka raacinaya bab mutawasidkii baan Allay baray. Hadday ammaantay iyo hadday dhaliintay, hadday dagaaltay iyo hadday colaatay, dhexdhexaadkii waana de my weakness inaan barto way wanaagsantay. Laakiin colaad iyo nabadgelyo u dhexeeyana maa qaadin. Haddaad meel iga qaraacdo, meel kasii xun baan kaaga qaraaca. Haddaan wanaag ku siiyana, wanaagga darajada ugu saraysaan kula wadaya, regardless. Yani I have a loyalty shakhsi, personal, qabiil, qowm iyo qurba.
Liibaanow, hal baan ka tegey, hal baan ka tegey.
Ku soco. Marka hadday layga dalbado mooyaane, waxaasaan sii daaya mooyaane, lagama yaabo xaggayga.
Wayna waaleen niman SNM la yidhaa baana waalay. Waxay nagu yidhaaheen Muqdisho idinku wadaan. 32 sane nagu lahayn reerka Muqdisho cira inagu wadaa, yuu inagu soo bixin, laakiin wallahi.